Dhinaca kale, guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa halkaa ku dhaariyey golaha wasiirada cusub ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, islamarkaana ay codka kalsoonida ah siiyeen baarlamaanka jamhuuriyaddu. Waxaana uu guddoomiyuhu kula dardaarmay golaha wasiirada cusub in sida ay tahay ay u gutaan waajibaadka horyaalla ee marka ay u dhaarteen, islamarkaana ay si daacada ugu adeegaan bulshada Soomaaliyeed. Guddoomiyaha Maxkamadda Sare Ibraahim Iidle Sulaymaan ayaa waxa uu dardaarankiisii u dhacay sidan.
Ka horreysay oo doorasho ku yimi dhismihii waaxda fulinta oo ka bilaabmayey madaxweynaha, xulista ra'iisul wasaaraha, xulista xukuumadda iyo ansixinteedii. Waxaan aaminsanahay oo dhab ah in ay dhammaystirmeen dhismaha laba hay-adood oo waaweyn oo hay-adaha qaranka ah. Waxaan idin xusuusinayaa inay idiin taallo in dib in la horumariyo oo la tayeeyo waaxda garsoorka oo ah waax muhima, si ay awood ugu yeelato inay isu dheeli tirto xuquuqda muwaadinka iyo la xisaabtanka dowladda, sida ay awood ugu yeelato inay isu dheeli tirto waaxaha kala duwan ee dastuurka, si ay awood ugu yeelato inay horumariso ku dhaqanka sharciga iyo cadaaladda. Waana mahadsantihiin.